Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waan aaminta aad nooga barateen haddaan nahay Baada TV-ga qaranka inaan idiin soo gudbino war wixii aan idku haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee cariga Turki, ayaa waxaa isla maantaba kulan dheer kula yeesheen xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, Mr Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgelinayo xaruntan wasaaradda warfaafinta. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee cariga Turki, ayaa waxaa isla maantaba kulan dheer kula yeesheen xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, Mr Rajab Tayyip Erdogan. War amuurtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Istanbul ee cariga Turki waryahayaga noola socda wafdiga, Mr Axmed Saki Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayey ayaa si hamaamuuskeedu aada u sarreeyay loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga, kaasoo wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii sugayeen saacada ka hor madaxda waddankan Turkigu garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Waxaana markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxda qaranka ee ku helinaysay ay si rasmiya u soo cagadhigteen magaalada Istanbul ugana soo degeen diyaaradii khaaska ahayd ee lagu maamusay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo, waxaa si kaliya laba ku qaabilay agaasimaha u qaabilsan Afrika wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay qadar nasashaha ku qaateen qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Intaasi kadib waxaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagaga gelbiyey garoonka diyaaradaha baabuurta u khaaska madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee caalamka ee dalkan booqashada ku yimaada, kaasoo la dejiyey mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn oo loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu in ay degaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo mas-uuliyiinta qaranka ee kale oo hal habeen u hoyday waddankan Turkiga ayaa laga gelbiyey hoteelkii ay deganaayeen, kaasoo ra-iisul wasaaraha waddanka Turkigu ugu soo diray baabuurta lagu qaabilo madaxda adduunka ee dalkan booqashada ku yimaada iyo ilaalo gaara oo loogu talagalay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu gaadhay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa albaabka hore ku sugayey si uu gacmo furan ugu qaabilo madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga qiimaha leh uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo kusoo dhoweeyey waddankani. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan saacada qaatay waxa uu kula yeeshay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo badan. Markii uu dhammaaday kulanka ballaadhan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxaanu wax ka weydiinay qodobadii ka soo baxay shirkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu maanta la kulannay prime ministerka iyo deputy prime ministerkiisii iyo wasiirka commerceka. Waxay si xooggan noogu soo dhaweeyeen xafiiskiisii.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aanu aada ugala wada hadalnayna waxaa ka mid ah arrimaha ku lug leh dhaqaalaha, sidii waddanka Turkiga oo aada iyo aada nooga caawin lahaa arrimaha dhaqaalaha ay ka mid yihiin waddooyinka, waddada Ceerigaabo, waddada Togwajaale, energy-ga xagga leyrka, xagga portka iyo dekedaha, iskuullada, scholarshipyada iyo tacliinta iyo caafimaadka. Marka mashaariic fara badan ayaanu u qadinay, aada iyo aad bay noola garteen inay wax nala qabtaan. Waxaanu ku casuumnay oo kale Prime Ministerka iyo waftigiisa inay Somaliland yimaadaan. Waxaananu aada iyo aad u xoojinay inaanu jecel lahay sida waxtarka loo siiyo walaaladeeda Muqdisho si lamida in naloo siiyo, maadaama aanu nahay laba wadan oo walaalo ah oo maantana wadahadal loo socoto, in loo arko waxtarku inuu labada qayboodba u siman yahay. Saasaan ugu sheegnay Prime Ministerka.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii labaad ee ka baxda ama ka qalinjabisa jaamacadda Alfa. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdilaahi.
Munaasabad ballaaran oo loo qabtay arday ka qalin jabisay jaamacadda Alfa University College ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay tiradoodu dhammaayeen 386 arday, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, maayirka magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Ugu horeyna munaasibadan qalinjabinta ee jaamacadda Alfa waxaa warbixin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ku dheeraaday taariikhda jaamacadda Alfa, sheegayna inay soo saaraan arday dalka iyo dadkaba wax u qabata, islamarkaana ay ugu hambalyeynayaan muddadii ay waxbarashada soo wadeen ee ay ugu dhabar adeygeen. Waxaana uu hambalyo u diray waalidka iyaguna kaalintaasi barashada kala qayb qaatay.
Maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad leh. Farxad waxay u tahay waalidiinta ardayda dhashay, farxad waxay u tahay ardayda qalinjabinaysa, farxad waxay u tahay jaamacadda Alfa, farxad waxay u tahay qarankana Soomaaliya.
Marti sharaf ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa iyaguna hambalyo ballaadhan u diray ardaydani, kuna dhiirigeliyey inay waxay soo bartaan dalkooga hooyo dib u geliyaan, kana digtoonaadaan dhibaatada ay leedahay tahriibtu. Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ardaydii ugu saleysay waxa uu siiyey shahaadooyinka. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa hambalyo u diray guud ahaan ardaydii qalin jebisay iyo maamulka jaamacadda oo ku ammaanay dadaalka ay la yimaadeen. Waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay qorsheynayaan sidii ardayda jaamacadaha dalka ka baxda ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka, islamarkaana maalgashiga dalka Somaliland ka socda ay kaalin fiican kaga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcaysay dhalintaa quruxda badan ee maanta 366-ka ah ee ka qalin jebinay jaamacadda Alfa, iyo macallimiintii iyaguna runtii iyaguna la soo jiifay muddada siday carruurtaasi u soo saari lahaayeen aqoon-yahano qaranka Somalilandna waxtara, lafahoodana maarata waxtara ee soo saari lahaayeen. Aad baan u hambalyaynaya. Hambalyada ugu weynna waxaan siinayaa ardayda maanta qalin jebisay runtii oo iyaguna dadaalka ay halkan ku soo gaadheen aan ku hambalyaynayno.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ayaa iyaguna dareenkooga waxay ka muujiyeen xafladdaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baan u mahad celinayaa marka koowaad heerka aan maanta soo gaadhay ii fududeeyey ina soo gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga sida gaarka ah maanta heerkaa ii soo gaadhsiiyo oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Islamarkaana ah suxufi ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ardaydii maanta ka qalinjabisay jaamacadda Alfa, kuliyad kasta ay dhiganayeen, iyo weliba cid kasta, waalidiintay, iyo weliba cid kasta oo garab igu soo siinaysay intaasi aan ku soo jiray waxbarashadaasi muddadaasi 3 sana aan soo waday.
Waa Samataryare iyo Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha aqalka wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay su'aalo la xidhiidha oo daraska miisaanadda 2014-ka ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyagoo gebagabadiina wasiirka mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale halkaa ku guddoonsiiyey shahaado. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga golayaasha Mister Ridwaan Caydiid.
Fadhiga mudanayaasha aqalka golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaashu u ballansanaya weydiinta iyo soo bandhigidda su'aalo ku saabsan howlaha qodobada odoroska miisaaniyadda qaranka oo ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda oo ay weheliyaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Kadib xildhibaanadu markii ay soo akhristeen buugga ay ku qoran tahay qoraalka miisaaniyadda qaranka oo ay soo naaqisheen, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa weydiimo tiro badan oo ku qataba habka iyo hanaanka maamuuska miisaaniyad qaraneedka 2014-ka u soo bandhigay wasiirka maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa si qoto dheer u sharaxay habka iyo hanaanka maamuuska miisaaniyadda qaranka iyo sida ay u gorfeeyeen qodobada ay ku soo qaateen. Xoog la uga jawaabay islamarkaana iftiimiyey wasiirku qodobada miisaaniyadda qaranku ay ku qotomtay iyo waxyaabaha halbowlaha u ah qaybinta kharashaadka darajooyinka ciidamada, koruqaadidda dhaqaalaha mushaharka shaqaalaha dowladda oo 20% la kordhiyey.
Istiraatiijiyada xagga dakhliga iyo guud ahaan kor u qaadida dhaqaalaheenu arrin muhiima weeye runtii, oo talo badan iyo tashi badan u baahan. Diyaarna waana u nahay inaynu kana wada tashanno. Dakhliga ayana hadda runtii kordhay ee mataqaanaa meesha wanaagsan maraya, oo hadda marka la qiyaaso yani min 50 milyan ilaa 152 milyan, waa 100 milyan oo dollar muddo kooban. Wasaarad walba iyadaa bajetkeeda soo gudbisaa. Annagu wasaaradda bajet uma samayno, wasaaradaha uma samayno, iyagaa soo gudbiya baahiyahooda, prioritigooda, say doonayaan wax u qabtaan, mashaariicday doonayaan wasaaradda masalan ay qabsato, iyagaa soo gudbiya. Waxaase jirta guddi ah, guddida yani siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo ka kooban wasiirro badan, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, ilaa lix wasiir ka kooban, oo siyaasadda guud ee miisaaniyadda sanadka iyo odoliskeeda aan runtii lagu aad looga doodo.
Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa kadib su'aalaha waxay shahaado sharaf ku maamuuseen wasiirka maaliyadda oo ay ku sifeeyeen howlkar dadaal badan muujiyey intuu xilka wasaaradda hayey, iyagoo ku sifeeyey shahaadooyinkan ay siinayaanna inay ku abaal marinayaan xilliga hore ee miisaaniyadda qaranka keenay iyo welibana korukaca dhaqaale ee ka muuqda miisaaniyadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa fadhiweynaha golaha wakiilada uga jawaabay su'aalo door ah oo ay ka weydiiyeen arrimaha shaqada ee wasaaradda maaliyadda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Deeq Axmadaar, telefishinka qaranka, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgelinayo xarunta wasaaradda warfaafinta. Waramurtaa ku saabsanna waa kan waryahayga Maxamed Siciid Maxamed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo hool ah oo ay yeelan doonto wasaaradda warfaafintu. Munaasabadda dhagaxdhiggan hoolka weyn ee ay yeelan doonto wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay agaasimayaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Khadar Xasan Cali Gaas, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda dhagax dhiggaasi ayaa sheegay faa'iidada ay u yeelan doonto hoolka dhismahan cusub ee lagu soo kordhinayo xaruntii wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa halkan waa xarunta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Waxaannu dhagax dhigaynaa dhismo hoolah oo qaadi doona 300 oo qof, dhismahaasoo casri ah oo imkaaniyaadka looga baahan yahay hool lagu qabanayo shirar muhiima ama lagu istuudiya noqon karaa marka hadalka si fiican loo koobo. Waxaa maalgelinaysaa hay-adda USAID, waxaana fulinaysaa hay-adda IOM. Waxaa dhisayaa kambeni qandaraas ku helay markii dhismahaasi la geeyey hay-adda qandaraasyada USAID. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addaasi USAID ee kaalmadaasina siisay, hay-adda IOM.
Saraakiishiiyo injineerada ka socda iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo howlgalay ee shaqada fiican ka qabtay si howlkani u hirgalo, oo ragga garbahaygan taagan ee agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha TV-ga iyo agaasimaha qorshayntu ay ka mid yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa dadkaasi oo dhan doorkii ay ka qaateen in hoolkan la dhiso. Hoolkani waxau noqon doonaa hool ay ka faa'iidaysato xukuumadda oo dhammi, hool ay ka faa'iidaystaan arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya oo dhammi, hool ay ka faa'iidaystaan hay-adaha arrimaha xuquuqal insaanka ku howlan oo dhammi. Kuwaasoo dhan waxaanu uga dhigi doonnaa free, oo marka arrin xuquuqal insaan laga hadlaayo iyo marka arrin xukuumaddu leedahay, dowladdu leedahay lagu wado. Inta kalena waxaa ku shaqaysan doona wasaaradda TV-ga qaranka oo baahi weyn u qaba inuu helo stage intaa leeg oo uu marar badan dooda ku qaban doono insha Allahu, iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo kala howlgeli doonta. Fanaaniinta ayaa iyaguna ka faa'iidaysan doona, culimmada diinta ayaa muxaadarooyin ku qaban doona, oo waxaynu ku qaban doonnaa muxaadarooyin cilmi ah oo dadka loogu sheegayo kolba waxyaabaha taagan, wixii u bannaan iyo wixii ka reeban.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka qayb galay tababar kor loogu qaadayo aqoonta ehelka saxaafadda. Waa kan mar kale waryahayga Maax Cabdilaahi Cabdi.
Tobabarkan ka furmay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ururka suxufiyiinta ee Sooja ay soo qabanqaabiyeen, ayaa ah tobabar loogu talagalay sidii saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dawliga ah loo beri lahaa qawaaniinta caalamiga ee anshaxa. Tobabarkaas oo ay ka soo qayb galeen xubno mateliya warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dawliga ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halkaa ka hadlay ayaa wasiirku ku booriyey saxaafadda sida ay laga maarmaanka u tahay in saxafigu ogaado islamarkaana qiimeeyo waxaa looga baahan yahay, islamarkaana tixgeliyo waajibaadka saaran ee anshaxa.
In la helo inankan ama inantan saxaafadda ah ee wax qoraysa ama wax baahinaysa dabar inoo dhexeeya oo iyaga kaa qabta, adigana ku ilaaliya, iyagana kaa qabta, taasi waa lagama maarmaan. Siminaarkiinan maanta, sidaa Yuusuf sheegay, wuxuu muhiim u yahay bal inaad barataan waxaana aad samaynaysaan wuxuu sharcigu ka qabo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Maxamed Cabdi Curad oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay ka urur ahaan dhiirigelinayaan ilaalinta anshaxa, islamarkaana ka hadlay xeerka saxaafadda. Isagoo ka hadlayana waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Waxay xubnahaas soo jeediyeen in xeerkii saxaafadda sidii kii horeba loo sameeyey, saxaafadduna qayb ka noqonayso, xukuumadduna qayb ka noqonayso, xeerkii in la furo. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, wasiirkana markhaati ka yahay iyo Yuusufba iyo suxufiyiinta dhammaantiin, ergadii nimankaasu ka soo qaadeen madaxtooyada ee ku saabsanayd xeerka, sidii nagu soo gaadhay fariintu oo ahayd sidaa, annagu rayiyan mowqif gooni aanu ka taaganahay ma jiro, wax waxooda ka duwan aanu ka leenahayna ma jirto. Diyaar baanu nahay inaanu madal la keeno oo suxufiyiintu ay qayb ka noqdaan xeerka sidii kii horeba lagu sameeyey, guddida gacanta ku haysa iyo suxufiyiintu ciddii loo xoreyna wada shaqeeyaan.
Sidoo kale xogayaha guud ee ururka Sooja Maxamed Rashiid Maxamed iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SWJ Yuusuf Cabdi Goobe ayaa iska dabamaray sida ay laga maarmaanka u tahay in la kobciyo aqoonta suxufiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan lagaga hadlayo adkeynta nabadgelyada iyo weliba xalinta khilaafaadku ay ka qayb galeen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi Togdheer ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer. War murtaa ku saabsan waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waryahayga Cabdisataar Sabri.
Shir howleed lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta jaamacadda Burco. Kulan aqoomeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha bilayska iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano reer Togdheera. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda magaalada Burco, waxaana garwadeen ka ahaa sarkaal sare oo reer Somaliland ah oo ku takhasusay arrimaha nabadgelyada, muddo dheerna kasoo shaqaynayay wadamo badan oo ku yaala Bariga Afrika.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Ilka Case oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada.
Maanta mawduucan aynu u fadhino waa xallinta khilaafaadka. Waa mawduuc aad iyo aad gobolkan ugu baahnaa, cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waanu soo dhaweynayna.
U fiirsaday muddadii aan idinla joogay, arrimaha aan arkay ee aada u dhacay waxaa ka mid ah: qof baa dembi gelaya, qof baa dembi gelaya, meel kastaba ha ka dhaco, wuu gelayaa, ilaa dil buu gelayaa, ilaa wax ka sokeeyuu gelayaa, kufsi buu gelayaa, balaayo dhan buu gelayaa. Bulshadu dembiga waxay ka gashaa qaybta labaad iyo wax ka dambeeya. Halkii ninkii masalan dembiilaha ahaa ee wax dilay oo kale soo qaban lahaa, bulshadiisii baa kala qayb galayso, ama warqariya oo meelaan laga soo gaadhayn u harbiya, ama kii wax kufsaday ee magaranaysa dembiga geystay baa lala soo safanaya.
Taana waxaan leeyahay laga midoobo oo bilaysku waa bilayskii gobolka, waa bilayskii degmada Burco. Ha laga midoobo bilayskaasi. Hadduu wax geysto, qarankeenaynu u doonaynaa wixii khasaare uu ciidankaa bilaysku geysteen aynu ka ilaalinayna inay hoos u degto oo aniga reerkaygii loo qabsado maanta oo la yidhahdo dee isagaa amarka bixiyey, isagaa binu fulaan ciidankaa diray, isagaa waxaa sameeyey, in arrintaa laga koro.
Aqoon-yahankan oo isna lagu magacaabo Jaamac Kooshaar ayaa waxa uu u soo qabanqaabiyey kulankan inay bal iska xog waraystaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka dhaqanka ee reer Togdheer iyo aqoon-yahankaba qiimaha ay leedahay nabadgelyadu iyo inta nooca ay u qaybsanto iyo siyaabaha loo xaliyo.
Oday Soomaaliyeed ba wuxuu igu yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, way ka xeel dheertay sidaasoo nabaddu waa saddex: waa nabad fadhida oo salay ku fadhida leh oo dhidibadeedu u aasan yihiin oo xasilan, iyo nabad kadaloobta, waa nabad la ilaalinayo oo laga baqayo inay mushkiladi timaaday kala tuurto, iyo nabad taagan. Waxa weeyaan xabajoojin way jirtaa, laakiin waxa weeyaan dhegtaa taagan halkay ka yeedhaysabaa ama ay ka dhacaysabaa la sugaya.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagaga hadlo arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka hab casriyeysan ee lagu qabto magaalada Burco. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca gobolka Daad Madheedhna tababar ama aqoon iswadaarsi lagaga hadlayey xog ururinta ayaa halkaa lagu soo gabagabayey. War amuurtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne waryahayaga Muuse Saleebaan.
Tababarkan maanta usoo xidhmay ilaa 50 xubnood oo ka kala socday 8 tuulo oo ka mid a deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana soconayay muddo 3 maalmood ah, ayaa lagaga hadlayay baahiyaha gobolka iyo deegaanada hoos yimaada iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa ama looga wada qayb qaadan lahaa adeegyada bulshada iyo maamulidda mashaariicaha. Tababarkan oo ay fulinaysay hay-adda World Vision ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda World Vision, islamarkaana ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen, isagoo tilmaamay inay hay-adoodu mashaariicaha waxqabad ku salayn doonto xogaha iyo baahiyaha ay ka hesho bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Daadmadheedh. Qaar ka mid ah xubnihii tababarkani usoo xidhmay ayaa iyaguna ka warramay tababarkan iyo waxyaabihii ay ku barteen, islamarkaana tilmaamay inay si wacan uga faa'iidaysteen. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa soo dhoweeyey hay-adda World Vision, islamarkaana ku ammaanay dardargelinta iyo xog ururinta wacan ay ku salaynayso baahiyaha ka dhex jira bulshada, isagoo maayirku ka xog warramay tababarkan iyo qiimaha uu leeyahay bulshada, islamarkaana xubnaha ka qayb qaadanaya kula dardaarmay inay bulshadii ay ka yimaadeen uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay ka barteen aqoon kororsigan. Gebagabadii, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo soo xidhay tababarkan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan aqoon isweydaarsigan ama shirkan lagaga wada hadlayey sidii loo dhammaystiri lahaa baahiyaadka in 7 8-da magaalo ee ku wajahan in waxqabadka soo socda insha Allah, in maanta halkan xidhitaankiisii aan ka soo qayb galo. Taasna waxaan filayaa in maanta nin kastaaba uu ogyahay in magaalada kale dhibaatada taalla ee uu ka cabanayo, ta isagu uu ka cabanayay, in markuu qiimeeyo ta kalena waxa yaallaa. Qaar baanay caafimaadkii u dhisnayn, qaar baa iskuulladii u dhisan yihiin, qaar baanay u dhisnayn, qaar baa carruurtii aan daryeel jirin. Waxaasoo dhanna waxa laga duulaya waxa weeyaan sidii ubadka in tayadooda iyo xanaanadooda iyo aqoontoodaba kor loogu qaadi lahaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararkii gobollada iyo degmooyinka dalka aynu ku jirnaaye, bal markana dhinaca gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera iyo wariyaashayda.
Jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera ayaa maanta ardayda kala duwan ee baranaysay caafimaadku ay fadhiisteen imtixaankii kama dambaysta ahaa amaba finalka ahaa ee ay jaamacaddaasi ay kaga baxayeen. Munaasabad loo qabtay imtixaankaasi ka hor intii aanay ardaydu gelin ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera iyo saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha ururka caafimaadka ee Somaliland. Guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa waxa uu ka warramay ardaydaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen tan iyo intii ay dhiganayeen jaamacaddaasi Golis ee magaalada Berbera. Waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay dhabaradayga iyo dadaalka dheeraadka ah ee ay ardaydaasi soo sameeyeen muddadii ay soo dhiganayeen jaamacaddaasi. Waxaana uu tilmaamay in ay ardaydaasi ay qalin jebin doonaan bilaha fodda inagu soo haya haddii ee beedmo.
Maanta noo sharaf ah inay nagala soo qayb galaan imtixaankii kama dambaystahaa ee ay gelayeen ardayda dhigata Faculty of Nursing. Taariikhda abid markii u horreysay ee arday caafimaad baratay ay ka qalanjaan gobolka Saaxil, waxay dabagal u noqonaysaa ama ay daba taallaa guulihii hore ee jaamacadda Golis Berbera ay gaadhay, ee ahayd waxa ay ahayd qalinjabintii ugu weyneed ee dhacday sanadkii dabayaaqadiisii sanadkii 2012-kii oo 92 arday ay ka qalinjabiyeen. Qalinjabintaas oo ay daba socoto ta kale iyaduna sanadkan dhacaysa oo insha Allahu tacaala aan filayno bisha Oktoobar 21-keeda noo qoondaysa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiim Cabdilaahi Ducaale Cajab iyo
Joogno dufcaddii ugu horreysay ee nursingka ah ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta gobolka Saaxil ee Berbera. Waa midoo marka u horeysa waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo 10-kan qof ee ka qalin jebinaya jaamacadda oo runtii soo muujiyey dhabar adayg badan intii ay soo dhiganayeen, marka la eego xagga cimilada, marka la eego xagga duruufaha kala gedisan ee gobolka Saaxil leeyahay. Taana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, waxaanan rajeynaya inaad halkaa kasii wadaan horumarka mar walba aad u heelintihiin inaad kordhisaan aqoontiina.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka kalkaaliyaasha caafimaadka ee Somaliland oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey ardaydaasi baratay mihnada caafimaadka ee ka qalin jebin doonta jaamacaddaasi Golis qaybteeda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa istuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto, ayaa dib ugu noqday magaalada Heeg oo ay uga socotay dacwad la xidhiidha dhibaatooyinkii ka dhashay doorashooyinkii dalka Kenya ka dhacay sanadkii 2007-dii, halkaas oo dacwaddii uga socotay lasoo fasaxay kadib markii dalka Kenya caasimadiisa Nairobi ay ka dhaceen rabshado waaweyn, gaar ahaana xaruntii laga tukaamaysan jiray ee Westgate Mall. War murtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi waryahayaga Bariga Africa, Mr Cabdilaahi Cabdi Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, Master William Ruto, ayaa dib ugu laabtay dacwaddii ka dhanka ahayd ee ka socotay xarunta ICC da ee magaalada Heeg ee waddankaasi Holland. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo habeenkii xalay toolaha ka ambabaxay dalka Kenya ayaa si rasmiya ula sii socon doona dhegaysiga dacwaddii ka dhanka ahayd ee ka socotay xarunta ICC da ee magaaladaasi Heeg. Dacwadani ka dhanka ahayd madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo sidoo kale suxufiga lagu magacaabo Arap Sang ayaa tan iyo bishii aynu ka soo gudubnay ka socotay xarunta dembiyada dagaalka ee magaalada Heeg ee waddankaasi Holland. Dacwadani lagu qaaday madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale suxufigaasi Arap Sang ayaa ka dhalatay shaqaaqooyinkii 2007-dii ilaa 2008-dii ka dhacay doorashooyinkii waddanka Kenya, taasi oo kumanaan qof ay ku naf waayeen islamarkaasina ay ku barakaceen. Arrintaasi oo loo aanaynayay inay lug ku lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale suxufigaasi Arap Sang ayaa dhegaysiga dacwaddaasi ay ka socotay xarunta ICC da ee magaalada Heeg.
Hase ahaatee garsoorayaasha ICC da oo dacwadani hakiyey kadib markii ay dhaceen weeraradii Westgate Mall ee argagixisanimo ee lagula beegsaday rugta ganacsiga ee ku taalla magaalada Nairobi, ayaa madaxweyne ku-xigeenka loo soo fasaxay inuu ka qayb qaato gurmadka weeraradaasi argagixisanimo ee lala beegsaday Westgate Mall si uu uga qayb qaato dhibaatada waddankiisa. Balse maanta oo maxkamadani si rasmi ah ay uga bilaamatay xarunta ICC da ee magaalada Hague, ayaa la filayaa in markhaati furayaasha ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenku ay halkaasi ku dhiibaan markhaatiyadoodii iyo waxay arrintaasi ka ogaayeen. Sidoo kalena kooxda isaga difaacayaasha u ah madaxweyne ku-xigeenka amaba looyaradiisa ayaa sidoo kale su'aalo ku weydiin doonaa markhaatiyada ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka, balse waxaan la ogeyn garsoorayaasha ICC da ee maxkamadaasi dembiyada dagaalku xilliga ay soo afjari doonaan dacwadani iyo inta ay socon doonto. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Kooxda khubarada ah ee ka socota hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan burburinta hubka kiimikalka ah ayaa hawsha hubka dhigista kiimikalka ah ka bilaabay dalkaasi Suuriya. Kooxdan oo ka kooban 19 khabiir ayaa wadahadallo magaalada Dimishiq kula yeelanaya mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada Suuriya si ay isula meel dhigaan barnaamijka lagu fulinayo burburinta hubka kiimikalka, islamarkaana waxay si wada jira u booqan doonaan goobaha uu yaallo hubka kiimikalka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in isla toddobaadkan gudihiisa ay kooxdani bilaabi doonto hawsheeda, islamarkaana hawshan lasoo gebagabayn doono bartamaha sanadka inagu soo foolle. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Suuriya ay haysato in ka badan 1000 tan oo ah gaasta loo yaqaano sayriinta iyo hub kale oo kiimikal oo khatara. Howlgalkan kooxda ka socota Qaramada Midoobay ayaa ka dambeeyey heshiis ay wadagaleen dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo xal loogu raadinayay mushkiladda dalkaasi Suuriya, islamarkaana uu ogolaaday golaha ammaanku. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya, Waliid Macalim, ayaa sheegay in 7 meelood oo ka mid ah 19-ka goobood ee uu ku sugan yahay hubka kiimikalka ah ee dowladda Suuriya ay yihiin goobo ay ka socdaan dagaallo, islamarkaana ay adag tahay inay gaadhaan kooxaha hubkan burburinaya. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku eedeeyey dowladda Suuriya ee uu madaxda ka yahay Bashaar al Asad in ay hubka kiimikalka ah u adeegsatay dagaalkeeda ay kaga soo horjeedo kooxaha hubaysan ee mucaaridka, iyada oo dowladda Suuriyana kooxaha mucaaridka ay ku eedeysay in dagaalada ay dowladda kaga soo horjeeda ay u adeegsadeen hubka kiimikalka ah ee loo yaqaano sayriin.
War wixii daawadayaal aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinkaina waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo Saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.